Marka loo fiiriyo dadkii hore iyo sida ay culummadooda iyo cilmigaba u weynayn jireen, u qadarin jireen. Melihi sheekh ayaan lala hadlin, laakiin si edab leh oo ixtiraam ku jiro way noo imaan doontaa. Qofka cilmiga baranaya sabar baa looga baahan yahay. Akhi, lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbikaha can tafsiiliha bibayaani: dhakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Wuxuu yidhi walaalkaygayo, cilmi ma baranaysa ilaa lix arrimood baad cilmi ku baran. Anigaa kuu tafsiilinayo, kuu babayaaninhayo, kuu kala dhigdhigaya, dhegayso. Qofka lixdaa laga waayo ha sugin inuu cilmi barto. Marka koowaad, doqon cilmi ma bartee waa inuu yahay qof caqli leh. Caqliga waa midka ku gaadhsiinaya cilmiga. Dood baaba dhex martay cilmiga iyo caqliga. Walow caqliga laga adkaaday, haddanana cilmigu waa midka lagu aqoonsado koonkan kii abuuray. Dhakaa'un, xirsun, dadaal baa lagaa rabaa. Dadaalkuna waa ficil, soo jeedid habeen iyo maalinba. Yacni dhakaa'un wa xirsun, xirsigu waa dadaal oo aad hami inaad yeelato. Ijtihaadkuna waa ficilkii. Bulqatun, waxaad cuni lahayd inaad haysato. Mucallimka wax ku barayana ama sheekha ku barayana waa inaad saaxiib dhaba la noqoto. Wa suxbatu ustaad. Intaa maxaa dheer? Waa inaad cilmigaagu maalinta aad caqligaagu uu soo noqday oo taam noqday oo 6 sano jira, 6 sano iyo 5 sano aad gaadhay, ilaa intaad godka ka gelayso caqligaagu joogo inaad cilmi baranayso. Cilmiga lagama weynaado, cilmina lama gaadho. Qofka dhahaa cilmi baan dhameeyey waa jaahil. Qofka dhahaa cilmi baan aqaanaa oo cilmiga meesha ugu sarraysa ayaan gaadhay waa jaahil. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastaoo cilmi leh mid baa ka cilmi badan. Cilmigu ma dhammaado. Dad baa mooda inuu cilmigu dhammaado. Dhowr kitaab markay dhallinyaradu akhristaan oo laqbadu u baxday moodaan inay culimo yihiin. Arrinkuna sidaa ma aha. Cilmigu mid dhammaado ma aha. Maaddo haddaad taqaano, 150 maadoo kale ayaa kaa maqan. Idan cilmiga sabar baa lagu bartaa. Waxaa kale oo cilmiga kugu caawinayo oo ardayga laga doonayaaye, waman lam yutqin ilusuula xurima alwusuul. Asalka in la barto. Walidaalika cilmiga waa arki doonaa. Waxa muhiimadda la saarayo horta waa asalka geedka salkiisa iyo guriga aasaaskiisa. Kadib baa laamaha iyo caleenta iyo midhaha u imaan doonaa. Idan qofka aan asalka sugin waxaa laga xarimaa fahamka cilmiga inuu gaadho. Cilmigu wuxuu u baahan yahay camal, oo cilmi aan camal lahayn, oo thamaratu lcilmi waxaa weeye alcamal. Cilmigu wuxuu u yeedhaa camal. Camalka hadduu ajiibo qofka waa lagu anfacaa, haddii kale cilmigu waa baaba'ayaa. Yaziidu bikathrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Cilmigu wuxuu ku ziyaadaa bixinta ayuu ku ziyaadaa. Camal buu u baahan yahay. Qur-aanka ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati in badan baanu ku aragnay. Dalika baa waa kii Imaamu Albukhaari u baabaystay baabu alcilmi qabla alqowli waalcamal. Ogaalku iyo camalku marna ma kala hari karaan. Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray: alcilmu bilaa camalin kashajari bilaa thamar. Cilmi aan lagu dhaqmaynin waa geed aan timir, geed aan midho lahayn buu dhihi jiray. Ardayga tawaaduc baa laga doonayaa. Waxaasoo dhan weli maana gaadhin. Ardayga weli kitaab ma bilaabin. Ardayga waxa laga doonayaa waxay tahay marka hore waxyaabahan aan sheegayno. Ardayga aan intaa ku tilmaanayn yuusa isdaalinin. Cilmina ma baranayo, adabkeedna warkeeda badaa. Cilmiga adabkiisa iyo akhlaaqdiisana warkiisa badaa. Altawaaduc, alcilmu yuurisu khashya. Cilmigu waa midka kugu tallaala Alla ka cabsiga. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culummada yakhshaada faacilkeedu waa alculamaada u dambaysa. Culumta aan tilmaami doonana naxwadaa ka mid ah, luqada aan tilmaami doonay ka mid tahay. Ardayga ku caawinaysa inuu diinta fahmo inuu carabiyada wax ka garanayo. Lidaalika yakhshaada inamaa daatu waa adaatu xasrin, yakhshaana waa faacil gadaal ka xanuunsan, faacilkeeduna waa culamaada, Allahna waa mafcuul, waa maxaa la yidhaha laamuljalaalaha mansuubka la hormariyey wey. Haddaadan naxwadii iyo luqadii wax badan ka garanaynin, ha ka yaabin inaad diinta aad fahanto, laa qur'aan walaa sunna.
Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Bal inaad ku gaalowdaa laga yaabaa haddaadan cilmiga garanaynin inaad allaahidaasi Allahu inaad faacilka ka dhigto, waana khatar weeye. Waxayna soo baxaysaa cidda cabsata waa Allah, cidda laga cabsadana waa culummada. Wa hada kufrun, taana waa gaalnimo wey. Laakiin cidda cabsata waxa weeyaan waa maxay? Waa alculamaa. Cidda laga cabsadana waa Allah. Saa daraaddeed baa culummada la goday oo gadaal laga dhigay, oo waxa weeyaan waa faacil mu'akhar ah, waa faacil gadaal la dhigay. Naxwada markii aad baranaysana, shayga in la dibdhigo ee maxaa la yidhahda ama caamil macmuulkiisa laga hormariyo, waxaasoo dhan waxay leedahay macno gooni ah bay faa'iidaysaa, oo macnihii faacilku hadduu ku xigi lahaa ay faa'iidayn jirtay, macno ka dheeraada bay faa'iidaysaa. Sidoo kale tandiimu alwaqti walmudaawama, ardayga waa inuu waqtigiisa nadaamsado, haddana uu daa'imo. Qaliilun daa'imun khayru min kathiirin munqatic bay culummadu dhahaan, waana qaacide aada muhiima weye. Wax yaroo daa'ima oon kala go'in baa wuxuu ka khayr badan yahay wax fara badan oo kala go'a. Walidaalika ardayga waxaa laga doonayaa inuusan waqtigiisa uusan kala goynin oo cilmiga uusan jarin, oo mar intuu dhowr bilood xamaasoodo, dhowr biloodna uu daaqada ka dhaco. Saa ma ahane, waxa weeyaan qaliilun qaliilun daa'im, yacni qaliilun daa'im, wax yaroo daa'imto, koobanoo daa'imto, hal cashiroo daa'imto yaa ka khayr badan cashiro badanoo intaad ku taxanto marka dambena meel aad ka baxday la waayo. Walidaalika baa culummadu waxay dhahaan: man kaanat bidaayaatuhu muxriq, qofka bilowgiisa maxaa la yidhahda tacab iyo daal cilmiga ku bilaaba, kaanat nihaayaatuhu mushriqa, marka dambe farihiisa u dhunkanaya. Maxaa yeele marka hore aad cilmiga wakhti badan aad ku bixisay, weli maana gaadhin cilmi, weli maana bilaabin. Waa ardayga waxa laga rabo aadaabka taalibi cilmiga waa ikhlaas, Ilaahay dartii, weynayn uu weynaynayo culummada, uu qadarinayo, sabar iyo dulqaad, camal waxa uu bartay, tawaaduc iyo inuu daa'imo ee camalka ayaa laga doonaya. Sidoo kale cinda qiraa'ati kitaab, ardaygu markuu doonayo inuu kitaab akhriyo, ardaygu markuu doonayo kitaab akhriyo, laabudda waa inuu kitaabka magaciisa yaqaan. Aan hadda tusaale ku bixino, mathalan kitaabkan agtayda yaalla waa Sharxu Safiinati Najaa. Mathalan Sharxu Safiinati Najaa markaan doonayo inaan aqriyo, waa inaan mataqaanaa ii keen kitaabka. Marka koowaad waa inaan kitaabka magaciisa aqaano. Kitaabka magaciisaba haddaadan aqoonin, maxaad akhridaa? Sidoo kale kitaabka cunwaanka loo bixiyey qofku waa inuu yaqaano. Kitaab aadan macnihiisaba aqoonin, seed waxa gudaha ku jira u fahmaysa? Sidoo kale kitaabku mawduucuu ka hadlayo waa inuu yaqaano. Hadduusan garanayninba, war ma fiqigaad baranaysaa, ma usuul fiqigaad baranaysaa, ma tafsiir baad baranaysaa, ma usuushiisaad baranaysaa, ma xadiis baad baranaysaa, ma culumtiisaad baranaysaa? Haddaydan kuu kala soconayn, dee waa mishkilad. Marka kitaabkan mawduuca uu ka hadlayo waa inaad garanayso. Sidoo kale kitaabka qofka qoray, kitaabkan qofka qoray waa inaad taqaano. Kadib intaa markaad barato kitaabka, waa inaad muqadimadiisa akhridaa. Kitaabka muqadimadiisa waa in lagu akhriyaa, adiguna waa inaad akhrisataa, waayo kitaabku istilaaxaad buu leeyahay. Haddaan siin halkaa ku dhigo, waxaasaa loo jeedaa. Haddaan meeshaa qawseyn geliyo, waxaasaa loo jeedaa. Minhaajka markaad akhrisanayso, haddii uu mataqaanaa qultu Imaamu Nawawi uu yidhaahdo, waa inaad garato macnaha uu leeyahay. Masalada uu ku daray Imaamu Nawawi ee muxararka iyo keyrkii uu kaga ziyaadiyey waa inaad garanayso. Marka waxaasoo dhan marka hore muqadimada ayaa lagu soo bartaa. Marka kitaab aadan magaciisa aqoonin, macnihiisana aadan garanaynin, mawduucuu ka hadlayana aadan garanaynin, cidda qortana aadan garanaynin, haddana muqadimadiisa aadan aqrin, haddana fahraskiisa aadan fiirinin. Kitaabka tusmaa la dhahaa. Kitaabka fahraskiisa markaad fiiriso yaad garanaysaa kitaabku macnaha uu guud ahaan uu marka uu ka hadlayo. Intaasoo dhan marka iyadana waa daruuri weeye. Weli kitaab maana bilaabin. Waa ardayga waxyaabaha laga doonaya weye. Cinda qiraa'ati alkitaab, kitaabka qofku markuu akhrinayo waxaa muhiima inuu ardaygu qalin wato. Arday kitaab akhrinaya oo aan qalin wadanin arday ma aha, oo aan daftar wadanin arday ma aha. Waa inuu daftarkaaguna halkaa kuu yaallo, qalinkaagina waa inaad wadato laabudda haddaad arday tahay baan ka hadlaya. Haddaadan arday ahayn waxa lagaagama baahno, dee arday ma tiid. Marka qofku waa inuu wato qalinkiisa, waa inuu wataa. Oo qalinka muxuu ku qabanayaa? Yuqayidu lfawaa'id, faa'iidadu ku qoraya. Laakiin intabi, markaad faa'iido qoraysaay, Horta far waadixa waa inaad ku qortaa. Ardada qayb ka mid a waxay qoreen bay markay damcaan inay gadaal u akhriyaan bay garan waayaan. Walidaalika ardada waa in lagula dardaarmo inaad akhrido, aad u damacdo, aad fartaadii u garato. Ma kugu dhacda inaad fartaadii garan weyday? Cudurka ku haystaa kaasa. Midda labaad, markaad faa'iidadan qorayso, faa'iidada ama kitaabka korkiisa ku qoray xaashiyadiisa ama daftarkan oo kale ku qore, waa inaad mawduuca faa'iidadan waa inaad qortaa. Caqiido hadday caqiido tahay, akhlaaq hadday akhlaaq tahay, si hadhowta marka aad faa'iida dib ugu noqoto aad u garato sababka aad u qortay, maxaa la yidhahdaa, faa'iidadan ayadaa marka aad u qortay. Taasna waa qodob ee runtii aad iyo aad daruuri ah weeye. Qofka ardayga ah ee cilmiga baranaya, waxaanu nidhi laabudda inuu sheekhiisa waa inuu ixtiraam iyo taqdiirin uu u hayo, waana inuu ka faa'iidaysto, waana inuu u duceeyo. Wa fi lmuqaabil waa inuusan u arkin sheekhu inuu muqadas yahay. Qodobka waa muhiim, hoosta ka xariiqa. Waa inuusan u qaadanin sheekhu inuu muqadas yaho uusan khaldamin. Waa inuusan u qaadanin sheekhu wuxuu yidhi oo dhan inuu xaq wada yahay. Sheekhan waa bashar, cilmigiisu waa gaabnaan karaa, masale ayaa ka hoos bixi karta. Masaladaasaa laga yaabaa adi inuu Ilaahay ku fahansiiyo ama sheekh kaleba aad ka maqasho. Haddaba wax alla waxaad fahmi weydo, sheekha dib oogu celi, adigoo si edab leh oogu celinayo. Sheekhow, halkan si adag ba si kalaan u fahmayay, bal hal mar iigu celi dheh. Arbay khalad ku jiraa mise anigaa moodaya? Sheekhi hadduu intuu baadho uu wax ka bedeli waayo, adiguna aad aragto inay masaladii sidaa ahayn, sheekha si edeb la oogu keen biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Taana waa qodob muhiima weeye. Ee ma aha sheekhu inuu muqadas yahayo uusan khaldamaynin, ma aha. Sheekhu waa khaldami karaa, wax badan ayaa ka hoos bixi kara. Aduu laakiin ixtiraam iyo qadarin iyo duco iyo qaab qurux badan inaad sheekhaagi wax ugu sheegto ayaa lagaa doonayaa. Inta haddii aan ka tago, kutub dhowraan rabaa inaan tilmaamo, waana rajaynayaa caawa ardadiina ay dhegaysanaysa inaad arda tihiinoo hadda lafteeda qalin iyo warqadaad haysataan oo aad wax ku qoranayso aan rajaynayaa. Kitaabta aan isleehay waa in la aqriya intaan cilmi la bilaabin, Tacliimu Almutacalim fi Ariiqi Tacallum, fi Tariiqi Tacallum lisheekh Burhaanuddiin Lizanuujiy, maxaa la yidhahda, Lizunuujiy, magaciisu waa adag yahay, Zunuuji raximah Allahu tabaaraka wa tacaala. Weliba halkaa waxaan rabaa, kitaabka waa kitaab aad u qiimo badan. Wuxuu ardayga siinayaa adabta iyo akhlaaqda cilmiga loo barto, laga bilaabo ikhlaas lagu xujisiiyo qaabka uu cilmiga u baran lahaa. Waxaan rabaa inaan linkis muhiima idin siiyo. Doctor Maxamed Sheekh Cabdilkariim, culummadeenna Soomaaliyeed ka mida, ninkaasaa aqriyey kitaabka, weliba si qurux badan u aqriyey. Ardada waxaan kula dardaarmi lahaa sheekha aan magaciisa sheegay inay YouTube-ka ku qoraan Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilkariim. Dib ugu noqda, waad helaysaan kitaabka asagoo af Soomaali weliba qurux badan oo aad u wanaagsan. Weliba waa nin dhalinyaro ah oo fahmadiisu furan tahay oo wax badan og oo dulduleelka dhalinyarada ka warqaba iyo maanta duruufta ay dhalinyaradu marayaan. Tawjiihaadka uu ku siinayo iyo talooyinka uu ku siinayaa ka badan kitaabka. Ku noqda baan idin leeyahay. Taa waa kitaabka koobaad. Kitaabka labaad waa Xilyatu Taalib Ilcilm, kitaab qayim oo cajiib ah, toddobaatameeyadii la qoray oo Sheekh Bakar Abu Zayd uu qoray, maxaa la yidhahdaa, kadibna uu sharxay Sheekh Cuthaymiin raximahum Allahu. Runtii kitaabkaasna aad buu u qiimo badan yahay, ilaa alfaada kitaabka uu ku qoray Bakar Abu Zayd uu la yaabay Sheekh Cuthaymiin oo uu qaamuus u raadiyey. Kitaab qayima oo ardayga meel wanaagsan gaadhsiinaya weeye. Dhaqanka iyo aadaabta iyo ikhlaaska iyo ixtiraamka iyo qadarinta cilmigii ehelkiisa ee intaba ku siinaya waa kitaabka. Waxaa la yidhahdaa Xilyatu Taalib Ilcilm. Dee magaciisaad ka garanaysaa, kii horena magaciisaad garanaysaa. Yani waxaa weeyaan qofka, maxaa la yidhahdaa, wax baranaya, yani waxaa weeyaan kitaabkii bari lahaa aadaabta. Kanna waxaa weeyaan waa wuxuu ardaygu isku labisan lahaa ee isku qurxin lahaa ee uu ku xaragoon lahaa ee uu waddada si qurux badan ugu mari lahaa ayaa kitaabku macnihiisu ka midda saddex. Kitaabka saddexaad waa Manduumatu Taa'iya oo Abu Isxaaq Elberi Uu leeyahay: tafutu fu'aadaka alayaamu fattan. Manduumada halkaasay ka bilaabataa. Wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaythu kunta, falow qad duqta min xalwaahu طacman la aatharta atacalluma wajtahadta. Hadalla aad u qiimo badan buu leeyahay. Ardayga marka cilmigu aad ugu dhiirigelinaya waa midka dhahaya: lain rafaca alghaniyu liwaa'a maali laanta liwaa'a cilmika qad rafacta, lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya laanta cala alkawaakibi qad jalasta. Haniga maalqabeenka ah markuu calamo dhaadheer shirkadaha waaweyn ee Ilaahay uu taagto, adigana calamada cilmiga kuu taagana ogow. Baabuurta airconditionka iyo qaboojiyaha ee waaweyn ee iswada ayagu ee markuu ku raaxaysanayo, adigu zakada ku weydiinayaa, ogow. Saa daraaddeed cilmigu waa muhiim. Intaasi waxaan u ictibaarinaynaa ka muqadima iyo hordhac ardayga laga doonayo. Ama almanhajiya alcilmiya liqiraa'ati alkutubi liطaalibi alcilmi, waxaan ku bilaabaynaa alqaacida adahabiya. Qaacidadan dahabiga baan haddana muqadimada labaadba ku magacow, muqadimo labaadba aan ka dhignay alqaacida adahabiya: attadaruj. Attadaruj, qofku markuu wax bilaabayo, canjeero say u kala koraysaa loo cunaa. Reer Xamarka ku maamaaha: canjeero say u kala korayso ayaa loo cunaa, jaranjarna say u kala korayso ayaa lugta loo kala saaraa. Alcilmu laa yunaalu dafca, yacni cilmiga hal mar oo keli ah. Sidii hooyadii tidhi macallinkii ku tidhi: "Macallimow, wiilkayga niska horena Qur'aanka inta hore ii bar ilaa Suurat Lkahfi, qaybta dambana, niska dambana min alkahfi ilaa birabbi nnaas ii baray," ku tiri. Way dadaalaysay, saasayse moodaysay ayadu. Si kastaba ha noqotee, jurco iyo hal mar oo la laqo, cunaha wax la mariyo, cilmigu waana ka da'wan yahay, waana ka ballaadhan yahay. Saa daraaddeed cilmiga waxaa lagu bartaa calaa mari alayaam. Aayadaha maalmaha ku soo maraya, maalin maalinta ka dambaysa ayaa cilmi horta lagu bartaa. Walidaalika alimaamu Maalik raximahullah wuxuu dhihi jiray: "Man talaba alcilma jumla," qofka cilmiga si duuduuba u bartaay, dahaba canhu jumla, si duuduub buu oga tagaa. Cilmiga saa laguma bartee, wa inama alcilmu yutlabu calaa mari alayaami wallayaali. Cilmiga waxaa lagu bartaa maalinta, habeenka, waxaan kala gu'in ayaa markaa cilmiga in lagu barta ayaa la doonayaa. Masalada labaad, yabda'u aalibu bisagiiri qabla alkabiir. Waxaa laga doonayaa ardayga mubtadiga ah, annaga ujeedadeennu waa arday bilow oo waxaan doonay inaan.